Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ummadda Somaliland ku wargelinaynaa boliis ahaan in xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay Dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedeysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baadhayaa. Ninkaa dilka ku eedaysani ma fakan, in badan baa la raadiyey. Xalayto saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID duu ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baadhayaa, maxkamadaana loo gudbinayaa berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa hawla socoto kiiskaas, wax maqanin ma jiraan, marag baa jiray. Arrinka kiiskaas waa kaa. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto marxuum Dable Cabdilaahi Cali Axmed, isagoo shaqo ku jiray dhintay oo gacan ka xaqdarini dishay, garsoorkaana la marinayaa eedaysanaha u xidhan. Waxaan intaa ku darayaa dilkaa ilaa hadda sidaanu u aragno dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan. Kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale sida baadhistu muujinayso. Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale waxu dhigayeele qabiil baa loo aaneeyo loo dilay, arrintaa waxba kama jiraan. Boliiska Somalilandna askariganu isaguu ka tirsanaa, cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacankudhigla waa boliiska, waana loo soo qabtay, gacan adag baa lagu soo dhigay. Ciddii si kale u sheegaysaa ha ka baxdo taa, eedaysaniina maxkamaddaa la horgeynaya. Qodobka labaad een halkan ka hadlaya ee raacinayo waxa weeye arrin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado, arrinta Sahre Ismaaciil Haaruun. Inantaa Sahre Ismaaciil Haaruun riboort bay keentay, ay tidhi nimanbay afduubay oo jirdiligu sameeyey. Boliisku inantaa wuu u yeedhay, saldhiggaa la keenay, saldhigga booliiska Qudhacdheer, waxbaa lagu weydiiyey, iyana waa la soo gudbiyey ilaa CID baa la geeyey, waxbaa laga qoray. Kiiskaa baadhistiisii way socotaa. Iyada wixii looga baahan yahay inay sheegto ee tilmaan la raaco si loo caddeeyo kiiska oo raadadkii traceskii ama clue waxa la yidhaahdo la helo. Waxay sheegtay nimanka afduubay inaanay garanayn, gurigii la geeyey inaanay garanayn. Marka marag iyo caddayntu liidato sidaasoo kale, boliiska waqti dheer bay ku qaadataa. Dadka arrinkaa wadwadaa ha ogaadaan inaanu boliisku dadaal yaraysanayn. Taliyaha ciidanka boliiskuna amar adag ka bixiyey, ama boliiska saldhigyada ha ahaato ama CID ha ahaato ama qaybaha boliiska wardoonka ha ahaato, intuba baadhisteeday ku jiraan. Natiijo wixii ka soo baxana ummadda waa usoo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Taana waxaan leenahay ummaddu ha ogaato in gacanta lagu hayo. Sahre Ismaaciil Haaruunna muwaadiniinta qaaliga ah ee loo shaqaynaya ciidanku u adeegayay ka mid tahay, waana gabadh sharfan. Inaanu natiijo ka gaadhno kiiskeedu caddaadana boliisku jecel yahay.